Ma caadi ba?
Haa, hadda caadi waay. Haye, ku darso, isdaba dhig.
Ha, horta saaxiibkay Yuusuf waa salaamaya. Bini aadinka wuxuu yahay hadduu daacad noqdo, runlow noqdo, runta dadka waxaa nebigu wuxuu yidhi aakhir zamaan marka la gaaro waxaa dhacayuu yidhi, waxaa dhici doonta macruufka in munkar loo arko, munkarkana macruuf loo arkoba, macnaha beenta run loo arko, runtana been loo arko. Oo waa aragtay nin Soomaaliyeed baa jira oo dhiga dadka ka qosliya, ayaa wuxuu dhahayaa suu hadalka u wado the true story. Sababtuu dhahay mataqaanaa? Soomaalida inaan waxba rumaysanayn, been wax walba beenay u maleeyaan, ilan asigii fake name u wataa, nin magaciis ku socda ma arkaysa adduunkii Soomaalidoo dhan meel kasta baraha bulshada kii socdaba magac faalsuu ku socdaa. Sidaas darteed wuxuu rabaa, wuxuu malaynaa hadal kasta la sheegayaba inay been yihiin, ilaa la yidhahdo true story waaye. Markaase way qoslaayeen. Maxay u qoslaayeen mataqaanaa? Wax run ma jiraa camal, waxaad noo sheegaysa beenan u malaynaynaye, wax run eh ma jiraa. Saasay ka taagan tahay horta Soomaalidu run kuma dhaqmaan. Been kuuma sheegaya aniga runta anoo og diin aan leeyahay, haddana runta inay wax weyn tahay aniga qurbahan ku ogaaday, been inay wax xun tahay anoo og inay been xun tahay. Oo nabiga calayhi asalaatu wassalaam oo la weydiiyey, la yidhi: "Yaa Rasuulullah, hal yazni lmu'min? Mu'minka ma zanaysana?" Nebigu waa saasuu kacbadu agteeda u jiifay, qoortiis meela u saarneed, waa soo fadhiistay. "Nacam," buu yidhi, "yazni lmu'min, laakin laa yazni xataa yakhliqa aliimaanu." Iimaanka waa laga siibaa sida khamiiska oo kale. Laa yazni wahuwa iimaan macagiis ku jiro ma zanaysana, markuu soo zanaystaa iimaanka lagu celina. Haddina waxay dhaheen asxaabta: "Hal yasriq?" Haddina waa soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Huwa yasriq," wax waa xadaya, laakiin iimaankoo ku jiro wax ma xado. Markuu xadayo iimaanka waa laga soo siibaa, sida khamiis oo kale meelaa lasoo dhigaa, markuu qaladkiis galaa lagu celinaa. Laakiin usoo iimaan lehna ma zanaysto, asoo iimaan lehna ma wax ma xado. Dabcan saacadaha wax xadaayo ama zanaysanayo iimaan ma jiro, waayo ninka ama wax xadaaya ama zanaysanaayo Ilaahay wuu ilaabayaa intaas yar. Tusaale waxaa ku ah baa la yidhi, ninka maxaa qabaysa loo yidhi markuu janaabo galo? Qabaysa loo yidhi. Qabayska waa maxay? Weysadu waaba la kas dhahaaro waay. Qabayskana xaaskaagaa u tagtay, qabaysa maxaa lagu yidhi? Dhahaaradaasay ku timid. Wax walba sababay leeyihiin. Weysadu waxaa la yidhaha naba aadanaa dembi galay, luguhu geedka ugu socday, madaxa geedka taabtay, gacmuhu geedka ku lulay, dhigaha shallab shallabta geedka maqleen, kulli soo dhaqaa la yidhi. Markii towbis la aqbalay inuu wejiga dhaqo, geeduu ku qaabilay, madaxa masaxo, geedka taabtay, canabka ama tufaax dheh, jannada uu taabtay, gacmuhu ku lulay, dhaqaa la yidhi. Dhegaad ku maqashay geedka faraha geliyaa la yidhi, lugaad ugu soctayna dhaq, waa dhahaaro. Laakiin nin xaaskiisa u tagay qabayse maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi saacaddaas xaaskiisa sariirta kula jiro bani aadamka miir ma leh, ilaahigiis wuu ilaabaya. Sidaas darteed soo qabaysaa la yidhahda mar labaad Ilaahay u soo noqo, ama xalaal ha ku ahaato ama xaaraan ha ku ahaato, aday ku jirtaa. Saacadda shahwada ninka gudanaayo Ilaahay wuu ilaabaya. Sidaas darteed waxaa lagu waajib yeelay inuu soo qabaysto. Qabayska asalkiisaba saas waa. Marka nabiga markaas haddana waxaa la yidhi: "Hal yakdibu lmu'min?" Nabiga waa jiifay, waaba soo fadhiistaa la yidhi: "Laa, laa, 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 laa yakdibu lmu'min, mu'min been ma sheegi karo." Maya, ma waa diida nabiga. Anigana waxaan leenahay ama been baro ama beec baraab lagu yidhi. Aabbahaga war yaa war beec inaad baratid wey ama been baratid, sidee baad ku noolaanaysaa? Gaalada been baa loo sheegaa. Ma adaa war run buu sheegay, muwaalayin run maa la sheegaa. Runta waad ku badbaadaysaa, runta Ilaaha kugu jeclaanaya, dadka hataa way ku jeclaanayaan. Aakhirka wuu og yahay inay waxaan run yihiin, laakiin run waa lagu badbaadaa. Inta ka hor baa la yidhi runta in lagu badbaado, nin oo Suudaan ah waagii qari qari taliya Ingiriiska ay soo daba jooga, wuxuu yidhi: "Xagga gal." Waa isqari. Ingiriiskaa yimid, ninkii aabayaa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Xagguu ku jiraa." Asiga waa maqlooya, ogow, xagguu ku jiraa, god meeshaas muu jeedaa, xagguu ku jiraa.
Gaalku waa rumaysan waay, waa iskaga ma kuma dhaqmaan. Runtana had walaalkay Yuusuf, aniga waxaan aaminsanahay runlow inuu yahay. Ninka hadduu runlow yahayne hadalkiis run. Nabigu wuxuu yidhi nebinimadii waa la qatamay, nebinimadii waa la qatamay oo laa yabqa min annubuwati ila almubashiraat. Hal juzaa la dhaafay, 62 juza ee nabinimada, 62dii, 61 waa la xiray, hal laakiin weli way jirtaa yidhi oo nabinimada qayb ka mid ah. Qaaluu yaa rasuula Allahi wama almubashiraat? Maxay tahay mubashiraadka oo nebiyada lahaayeen oo hadda weli la qaadin? Qaala alru'yatu saadiqa buu yidhi, riyada runta ah nebiyada iska lahaa ilaa haddana way socotaa. See lagu helaa la yidhi. Marka nebiga wuxuu yidhi kullamaa hadalkaaga run yahay riyadaadin runay noqonaysaa. Waana arkaysaa Soomaaliya oo kale wixii soo socdo dhanaa lagu tusi karaa, maadaama runlow aad tahay waaba ku riyoonaysaaba. Kullamaa beenlow tahay shilin ma arkaysa.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Riyadaasaan wax ku soo xasuustay. Ma arkayse, riyadana been lagama sheego, khatarteeday leedahay. Waxaan rabaa marka riyadan xusuusta ay gelisaa waxay tahay, inta badan ma arkayse ilmahayga markay dhalanayaan lama joogi jirin, aniga waa kala maqnayn, macnihii duruufaana kala geyn jirtay oo macnihii gobol anoo shaqo jira iyo waxaas. Inta badan cunug kasta markuu ii dhalanayo isagoon dhoweyn, hadduu wiil yahay hadduu gabar yahay iyo shakligiisa waa ku riyoon jiray oo wallaahi ah. Ilmahayga hadda joogaa iyagoon dhalanin, iyagoon dhalan aan magacyada wiil hadduu yahayna u qoray, buugaagtii aan ku qorayaa yaalla hadda. Macnihii riyadaa macnihii ka wadaa macnihii
Ha, riyada kullamaa
combyuter la saaray iyo kama wado, yacni riyo anoo macnihii ka maqan aan arki jiray, maxay ka dhigan tahay marka?
riyo Waa kaas.
Sida aa sheegaysid miya inta dhiman?
Waxay u dhigan tahay, waxay u dhigan tahay ninka daacadnimada asiga Ilaahay ka dhexaysay u dhigan. Kullamaa ninka riyadiisa run noqonaysa waa nin asiga daacadnimada u dhow. Ilaahay maba tusaba nin beenlow, riyo run lama tuso. Nebiga hataa wuxuu yidhi haddaa aniga i aragtaan riyo waa aniga, shaydaan aniga isku soo mathali ma isku soo mathali karo. Riyo xun haddaa aragtaan dadka u sheegana, tan fiican dadka u sheega. Riyadu wax jira waay. Nebigu wuxuu yidhi laa yabqaa min annubuwati ila almubashiraat. Riyada qaaluu yaa rasuulallahi wama almubashiraat? Qaala alru'yatu saadiqa. Riyada runtasay ku imaanay. Qoolkaaga waa inuu adiga nin runlow noqotaa, beenna ma aha. Aniga xaqiiqan hayaa, aniga xaasaan leeyahay, anigana waaba sheegaya magta waa qisaba qisay ku imaataa. Gabadha aan qabo been sheegtaa ma yeelayso. Wax walba haddaad sheegtid beentaan sida noo dheh makaa yeelayso. Sidaas darteed caawa aniga Xamara laygu dila gaaray, anoo hareeraysan ayay ku riyootay iyadoo Maraykan joogto. Isoo wacday, aan ka qaban waayey, wacday wiilkayga ka qaban waayey. Ay tiri wiilkayga kadib ka qabtay, u sheegtay aabbahaaga u sheeg dhibaan ku arkay, wuu xareeraysan yahay, meel alle meeshuu joogo ha ka tago. Habeen 9 saaca la maraayay Maraykan, xaggana galabaa la maraayay. Waxaan isdhahay qoftaan muwaalanta maxay xilligan kuu soo wacaysaa? Markaan ka qabtay aan subaxdii ku celiyey, waxay tiri walaalo xalay riyo xunaan arkay, waxa inaan kuu sheegaan raba adoo lagu afduubanayaan arkay, waa hurdo waaye. Anigana waaba lay afduubtay. Markay taleefonka ayada iga daminays haddaan qaban lahaa waaba ka carari lahaa. Goobta ayada igu soo wacaysaa layga afduubtay, afar qofood igu afduubatay. Ilaahay waa iga soo badbaadiyey, afartuba waa la dilay, Ilaahay iga soo badbaadiyey. Laakiin riyadaas waxaa xaqiiqa laba waay. Ayada reer ashraafay ka soo jeedaa la yidhaha. Ashraaftan in yar bay wax yaray iska haystaan nuurkii nebiga ama runteeday ku heshay riyada noocaasa. Cid kasta ma heli karto.
Ileen marka macnihii nebinimadan macnihii waa la xiray inta badan, halaa ka dhiman riyadaa lagu daraa aad leedahay waa dhab.
Qof hadda dhib ku jira
Ani hadda macnihii riyooyinkaas marka laga reebo hal riyo oo aan arkay 2011-kii markay ahayd goor habeen ah oo macnihii guul ku saabsiisan, riyadaasi ugu dambayntii iyadoo guulaysan sida aan u arkay 5 bilood ka hor aan macnihii ay rumowday, hadda gacantaan ku haya waa 2011.
Fiiri aadanow, waagii hore
Anoo salaatuleyl tukaday, anoo salaatuleyl tukaday, dhafray, aan hurday, riyadaasaan arkay, waa rumaysan waaye. Riyo guullay ahayd.
Aad
5 bilood ka horaan gacanta ku dhigay hadda oo wallaahi ah waa hayaa.
Xaqiiqo waaye, culimmadii hore hataa riyadaasaa laiskula jiri jiray.
Laakiin markii hore waxaan islahaa Waxaan say macquul ku tahay, say ku imaan doona?
Ilaahayna wuu ku tus.
Ha, 2011-kii, 2024-kii, 5 bilood ka hor, riyadii aan ku riyooday sideeda aa gacanta laisoo geliyey.
Waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan. Aad iyo aad. Maya, maya, aadanow, xataa waagii hore culimmadii hore waxaa lagu raaci jiray riyay arki jiray.
Laakiin ma sheegayo, ma faahfaahinayo guushaasi.
Maya, ha faahfaahin. Nabigu wuxuu yidhi wastaciinuu xawaajaatikum.
Guul weyn waay.
Nabigu wuxuu yidhi wastaciinuu xawaajaatikum bilkitmaani. Wax walba xaajooyin fiican haddaa aragtaan qarsada. Wuxuu yidhi fa ina kullu dii nicmatin maxsuudun. Hataa Riyaad arkayaadaas hadda qofaa xaasidnimo qalbigiisa gelaysaba. See macalinka lugay ilaahay riyi ku tus adiga kuu tusi waayo. Waa bini aadinka, bini aadinka waxudirat alanfusu shuxa buu yidhi nabiga. Ilaahay aayad qur'aan wey. Bini aadinka xaasidnimaa lagu abuuray. Isla ilaahay wuxuu yidhi waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Xaasidnimada bini aadamku way ku abuuran tahay, wax isaga dooranayo maaha, laakiin waa la kala yaraysanaa leh nin iska ilaalinayo. Waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Aadan sow ku hadlay, aadan idaacaddan sow ku soo fadhiistay, sheekhan sow Maraykan ka tegey, see hadda Raxweyn uga hadlaya. Qofa intaan nicmadan yar aad haysatid dhib ku haysa wuu ku jiraa, qadku wuu ku dhegaysanaya. Waa kan tashwiishka soo qorayo, waa kan caayda soo qorayo, asiga maa naftiisu waay, xaasidnimaa ku jirta. Marka runtii taas waxay ahayd macnaha runta in lagu dhaqmo.
Xaasidnimo Xaasidnimo Ilaahay naga koriyo. Aniga kan cadowgayga xataa xaasidkuma ahi, xaasidnimo ma aqaan aniga.
Runta in lagu dhaqmo. Haa, taas wey tan lagu liibaanayba waa saas. Haddaa rabto ilaahay inaad isku xirantaan, ninka cadowgaagaaba la xiriiriyaaba. Kullamaa nin cadowgaaga xiriirisid, adiga iyo ilaahay waa xiriiraad leedihiin. Ka labaadna wuxuu ilaahay ballan qaaday cadowga xiriirisay inuu ku xiiliyo. Waa aayad qur'aan oo ilaahay uu leeyahay idfac bilatii hiya axsan, ninka cadowga kuga wanaag ugu bedel. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatan, kii cadowgaaga ahaa aad ogeyd aad taqaanay, baynahu cadaawatan kaannahu waliyun xamiimun, anaa kuu soo dulaynaa yidhi ilaahay.
Sheekh Qaasim, riyadaas riyadaas Riyadaasi waa fahmay, laakiin dabeecad kaleaan isku arkay.
Kaasaaba kuu gargaari doona.
Qofka ma arkayse in uu dhib wado ama macnihii lugooyo igu wado ama dhib igu wado, anoonan ma arkayse macnihii xataa ku riyoonin ayaan dareemayaa. Sida aan u dareemuuna noqonaya. Say ku dhacday taasi? Riyo miyaa la dhihi kara? Macnihii waxyi miyaa waxaas?
Horta Horta aadanow, ummaddii waa isbedeshay.
Ma ahan.
Culammadii hore dhan saasaa lagula jiray. Shiiqii loo tago intuu ku riyoodaa saas iyo saas iyo dhibkaasa ku hay saasna samee dad dhihi jiray. Maanta khuraafaadaa loo yaqaanaa. Horta taa ugu
Ma aniga waa la ii diidaa yacni naftaydaa diidaysa qofkan nin ha noqdo ama naag ha noqdo, macnihii si kasta hadduu isu qurxiyo oo u qosqoslo, macnihii barnaamijka marka la ii keeno waxa shaki weyn ahaa wey, waa culays markaasi kadib sida aan uga shakiyuuna noqonaa inta badan.
May waa ogahay. Naftaadaa diidaysa. Wax weyn waay. Waa ninka ilaahay ku xiran yahay qalbiga fiiri. Ilaahay qalbigaaga mar hadduu galo, ilan in allaha aayad baa waxay dhehaysaa in allaha yuxawilu bayna almar'i wa qalbi. Ilaahay wuxuu u dhexeeyaa qofka iyo qalbigiisa. Mar haddii qalbigaaga ilaahay uu galo, wixii xunna ilaaha kaa reebaya, wixii fiican ilaaha ku tusaya. Marka aadanow, runtii Afgooye iyo maxay ahayd arrinta kale oo qaraxaas oo hadda dhacay abwaan lagu dilay Qoraalo badan waa
Iyo lafta gareen iyo lafta gareen oo Baydhabo ka degay maanta.
Iyo lafta gareen oo Baydhaba ka Muqdisho ka tegey oo haddii xaqiiqo tahay.
Sheekh Qaasim, qodobkaasi 5 daqiiqo, macnihii 7 daqiiqo waa kaa, macnihii waa kaa maqanahay. Adiga isdaba dhigo laxanka lafta gareen iyo laxanka Afgooye. Afgooye taabo.
Haa, horta runtii horta lafta gareen runtii waa ku mahadsan yahay. Wixii maanta aan kala talin lahaa ayuu sameeyey, xaqiiqo waa. Muqdisho asiga hadda waa la dabray, sharciga waad ogtihiin dabar uu leeyahay. Dabar bay ahayd, waxaa lagu dabray shirka wuu furan yahay, dabaray ahayd. Waxaa la rabay lafta gareen inuu soo boodo, asiga lagu ruux baxo oo lagu furfurto oo isku imaadey ciilka loo qabo Axmed Madoobe, ciilka loo qabo lagu sii daayo oo la yidhaahdo waa run, waa la ogyahay. Iyaga waxa waaye Aabbow kan yar anaa iska reebaya, kan weyn anaa iska reebaya, kan yar iga reeb. Noocaas in lagu sameeyaa la rabay. Hadda ninka Ilaahay hanuuniyene nin lumin kara male. Ninkan arrimihiisoo dhan waa arrin sax ah, nin dadkiisa u doodaayo, dalkiisa u doodaayo waaye. Itoobiyana waa cadow. Haddii adiga cadow fiiri, haddaad Baydhabo qabsan weyso, Etoobiya waa cadow maa la soo boodaysa adigu? Ilaan maslaxadda iyo waxa laga rabo Etoobiya waa cadow. Goormay soo bilaabatay? Ina Fiqiyaa bilaabay, Axmed Fiqi beentiisi waay. Shabeellada hoose u heli lahaa keliya oo Lafta Gareen laf luqunta gashay u noqday si meesha looga qaadi lahaa darteed. Etoobiya waa cadow. Hataa cadownimadan Muuse waxaana waa la abuuray si bes Etoobiya ugu baxda Baydhabo oo ayaga u qabsadaan. Soomaalinimo iyo dal iyo been iyo barbagaando waay. Dal hadday jirto Cowdalaa la geen lahaa, Cowdal isteeda ayaa la istaargareen lahaa, Sool iyo Sanaag iyo Ceenaa la adkeen lahaa, Etoobiya dhan ba iyadana damac waa ka bixi lahaa, Somalilanaa la kala furfuri lahaa, Somalilandna isteedya laga dhisi lahaa, Somalilandna ciidan la geyn lahaa. Bal askari la yidhaahdo Maxamed Siyaad, booliis ahaa, towbar Sool iyo Sanaag iyo Ceen u tagay, shaqadu waa laga ceyri. War nin Etoobiya caawinaaya oo ciidan habeen iyo maalin kumanaan ka soo towbartaa, Muuse Biixi kunaa lay keenay, kunaa hadda towbar jirta, cid la hadasha male. Waddanka macnaha marna dhammaan maad mas-uul ka tahay, marna qeyb maad mas-uul ka tahay. Dhulka keliyaan mas-uul ka ahay, laakiin Etoobiya ciddii xariir la leedahay Muuse aniga shaqa kuma lihi. Cidduu rabo ha dildilo, cidduu rabo ha dhameeyo, laakiin aniga dhulka ah mas-uulkahay. Waa beentiis, kadaab, Musaylamatulkadaab. Madaxweyne been inuu sheego mamnuucay ka tahay. Lir Nabigu wuxuu yidhi: laa yakdibu ra'iisu, madaxweyne laa yakdibu suldaanu, suldaan been ma sheego. Wax ku kalifayaba male, yuu ka baqayaa? Ciduu ka baqaya maya, waayo asiga beenta ku kalifaysa. Marka inuu been dad u sheego, ninka suldaanka ah ama ninka madaxweynaha Ilaahay ka dhigay waa amiir. Ninkii hala dila yidhahdo waa la dilaa, ninkii hala daaya la rabo waa la daayaa. Sababta asiga been ku kalifaysa waa ma? Laakiin in been la sheego, maalinna qabiilka la yidhaahdo qabiil la'aan wax ma dhisayno, maalinna in la yidhaahdo qabiilka waa uf, sanka la qabsado. Markii Axmed Madoobe waa qabiil sheegtaa la yidhi, daraad wuu yimid, wuxuu yidhi: daneeyo maqan, fadhiyo maqan, aniga shirkaan ma fadhinaayo. Uf, qabiilka waa uf, qabiilka waa uf. Daraadna markii kursiga soo koraysay, qabiil la'aan wax ma dhisi karno, dowladnimada la sheegayo waa qabiil, waan ka daalnay qabiil iyo dowladnimo inaan kala saarno. Maantana markii Axmed Madoobe yidhi Daarood ani keligay Daarood ma metelo, waa in la keenaa Danay iyo hadhowdii aniga la eedeyn maayo. Laba xisbiyaa soo baxaysa, xisbina Digil Imirifla iska leh, midna Hawiya iska leh. Aniga Daarood miya eedayaa layidhi. Daarood ah qabiilku waa uf, qabiilku waa uf uf uf. Haahey, madaxweyne been sheegaya Ilaahayna ma ogola, beenlow waay. Shalayna qabiilku waa wanaagsan yahay, maantana waa uf. Axmed Madow markii yidhi qabiil la'aan aniga keligayga Daarood ma metelo, qabiilku waa uf, maana dhehay. Marka masaajid Ilaahay maa been u sheegay? Marka shalayna masaajidkaad ku dhahaysay qabiil wax walba waan samayn. Munaafiqnimo lama rabo, munaafiqnimo lama rabo. Qabiilka iyo dawladda lama kala saari karo. Ilaa markaas Habargidiruu sasabanayey, Habargidiruu godka ku soo ridaayey, Habargidiraa qabiil jecel. Aniga mid waa uga garaabaya wadaadkan Habargidir su ususabaayey dhaqan celin haloo celiy inuu yidhaahdo. Horta taa waa ku guulaysta, magaca qabiiluu ku dilay Habargidir. Nacam, taas waa ugu mahad celinaa aniga Xasan, in Habargidirtii oo ooyso, Lafta Gareen ka ooyso oo ceelasha biyaha, "Xasanow, adaa Lafta Gareen noo qabatay, qorigaygu waa tiiri anoo Habargidir ah." Horta Habargidir inuu saas u galo, qabiil ayagaa ku qaraaban jireene, Abgaalo qabiil qabiil dhahay aniga ma maqlin. Ayagaa geliyey, waa oga, waa la geliyey dhooqadan Farxaano, Farxaan dhooqadan waa la geliyey ninkan. Ileen gar baa la rabaa mogta.
In madaxweynaha naftiis loo gara celiyo in Habargidir gelisay. Habargidir adduunka hadduu qabiil naar lagu galaayo, naar lagu guraayo qiyaamaha aakhiro, Habargidir ahlu naar wey. Haddiiba Ilaahay qabiil ninka u dhimanayo, ilaa qabiil mujaahidiin, dad qabiil u dhintay mujaahidiin loo bixina, Habargidiraa laga hayaa. Mujaahidiinta qaad ha loo soo gado. Baydhabaan jooga anigu, niman lugahooda gogo-anaan loola keenay oo dhashiikaha iyo saaran oo lugahooda gogo-an, mujaahidiina loo bixiy. Qabiilla lugaha ka jaray Abgaal iyo Murusada, dagaalkii Murusaday lugaha looga soo jaray, dagaalkii Abgaalay ku dhinteen oo lugtoodii berdhan ka maqan, il ka maqan. Almujaahidiin qaad marka la keena, waryaa qaadka mujaahidiinta gaar u bixiya. Ilaahay amarkii Habargidir intay ka timid. War dadkan dad la soo gemay miya? Ibliiskii la soo gemay miyay ka soo hareen Habargidir? Meelay ka imaadeen dadka mala baaray dhiigooda? Ilan Hawiyaha waa lagu soo biirayaa la waxaa jirto hiraab Hawiyaa jirta, galab Hawiyaa jira, duhur Hawiyaa jira, casar Hawiyaa jira, waxaa jira marti Hawiye. Hadda nimanka Xawaadlaha hataa waxaa lagu leeyahay Daarood waay, way ku soo biireen. Marka Habargidir meeshay kaga soo biirta maa la baaro dadkan dhiigooda ha la baaro. Laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu ku fiican yahay Habargidir waddo fiican uu marsiy ilaa iyo reer uu yidhaahdo Xamar ma joogi kartaan. Koodii hata dhaqan celin in la yidhahdo, dhaqan celin, dhaqan celin gadoomiye aleemaha Habargidir oo dhana dhaqan celin u baahan. Xasanow, Habargidir dhan, kan yar laba jirka iyo kan weyn, waayeelka, hooyada, dhaqan celinay u baahan tahay. Waayo ninkii naagta gubay hooyadiis maxay tiri? Wiilkayga lama dili karo, mana la dilaayo, bal dhaqan celinay u baahan tahay, sharcigay diidanta. Habargidir dhana dhaqan celin u baahan Xasanow. Ninkan keliya ma aha, ninkan gadaashiisa malaayiin Habargidiraa socoto oo dhaqan celin u baahan oo Muqdisho joogta. Horta taas niyahow aniga waa ku ammaanay, run baaron xaqa taas. Habargidir waddaduu marsii Maa Salaad inuu eriyo oo 91-dii la qalaya, geela qalanayo inuu eriyo, gadoomiyaha Hodan dadka laynay inuu dhaqan celin geliyo, Habargidirtii dhulka haysatay deganayd maxay ahayd Dabdamis inuu ka saaro, maxay ahayd Dable Caydi lama dili karo inuu dilo. Haa, taas aniga maogtahay miisaanka Ilaahay maag uma samayn. Ilaahay wuxuu sameeyey wa amaaman haqulat mawaasiinuhu. Miisaanka Habargidir dhibaato halaa kuu soo harta Xasanow. Habargidir inaad Baraaba ka soo saarto, Habargidir inaad Afgooye ka soo saarto, ay dhahayaan hawiinimaan dhulkan u qabanaynaa, Hawiye haddaan nahay, Habargidir haddaan nahay, hawiinimo gacan nagu siiya. Gacan ha ku siinin, Afgooyna ka soo saar, Baraaba ka soo saar. Intaas haddaad samaysid hataa dembiga lagu haysto Soomaaliya way ku dhaafaysaa. Waayo dadaa meesha sliver ah, addoomo la dildilo Afgooy, dadku waa la iska dilaa. Yaa dilay? Habargidir waay. Xasan Jaamic Ilaaha ka soo waday, qaraxa loo dhigay. Hadda shalay wuu soo noqdaan lahay, in Ilaahay soo celiya ma ahayn, laakiin xikmad baa laga wadaa. Hadduu waan soo waayo kibirku ku socday, dadku wuu jiiri jiray, ninkuu ra wuu dilaay, ninkuu ra wuu sii daynay. Shabeellada Hoose Xasan Jaamiciya iska haystay 30 sano, haddana mid ka daranaa yimidba boo waa ciidanaa la dilaya hadda. See baa adoo Raxweyn a qori u yeelatay, kow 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 kow, askari waayada. Marka Xasanow, ahlu naaraa tahay adiga Habargidirta, hal naaraa lidin gelinaa Habargidir haddaad Shabeellada Hoos ka soo saari weysa. Tookadii horan adaa keenay, askari Habargidiraa ku yimid. Xasanow, baraa waa nagala soo eriy, waa duubanta, qabiilaa yeeshay, meel kale ii dir, ku noqaa tiri, ku noqo, waa duubanta, ku noqo, reer male meesha baraaba, wallaahi waa duubanta. Wuu ku noqday askariga, wuxuu yidhi walaalkayga calooshiisa way gogo'an tahay, dagaalku kugu go'ay, aniga dagaalaan dhufeesaan ku jiray, qabiilaa na soo ceersadaa la yidhi, reeraa lahaaday baraaw, ku noqduu yidhi, waa duubanta. Asaa dhahayba qisada asaa keenay. Wiil baa ii yimid uu yidhi, Baraaba ka yimid, askari ah oo furunta ka soo baxay, qabiilaa meeshii yeeshay, meel kale igee adeera uu yidhi, ku noqaan iruu yidhi, ku noqo furunka, ku noqo. War adiga mise gawaayba dadku waa ka soo erinaysaa, Xamaroo Hawiyoo dhan wada leh, Habargidir ka baxaad leedahay, dhaqan celinaad u celinaysaa. Ratafuul maa la yidhaha meesha oo hadda loo bixay Daarusalaam, unukaa iskale aad leedahay. Waayo adiga Baraaba Habargidir joog aad u leedahay u qaldaysaa. Waman dalla Adigaaba ka lumin badan be, ka soo saar Baraaba, ka soo saar Afgoy, ka soo saar Habargidan. Ceelasha biyaha hataa, ceelasha biyaha qaxii maxaakiimta lagu degay. Ceelasha biyaha dhul banaanay ahayd. Qaxii Etoobiya iyo maxaakiimta dagaalkii Xamar ayaa ceelasha biyaha lagu degay. Annaga unukaa deganeen, Habargidanaa iska lahayd ceelasha biyaha. Goormaad yeelat? Qaxaad ku timid Xamar, haddana adoo la dagaalamay Etoobiya ku qaxisay, meeshaad degtay, waaba yeelatay miya ceelasha biyaha? Niyow dadkaan Ilaahay dadka ka qabta. Taa waa Afgooye iyo Xasan. Niyow waxaa loo yaqaan isbiirsashadan hadda maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo kala tagooda siyaasad ahaan way ku saxan yihiin in Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif ay saaxibaan. Fahad naftirkiisa dagaalkii Farmaajo inuu sameeyo wax la yidhaahdo saf ballaaran. Dagaalka mogta saf ballaaran marka la yidhaahdo, dagaalka dhowr nooc uu leeyahay. Mar ninba ninka ka dambeeya, kan horaa la dilaa, kan kalaa sii galaya saf dagaalka, kan hore kan kale ku dabagabanaa. Marna saf ballaaranaa la yidhahdaa, nin kasta xabadkiisa ayuu xabadda u dhigaa, waana la soconaya, way kugu dhacay ama waa gelay. Saf ballaaran baa la yidhahdaa. Dagaalka siyaasadeed ee safka ballaaran ee nabad iyo noloshii hore ay sameeyeen oo Farmaajo ka mid yahay, Fahad Yaasiin ka mid yahay, wax fiican wa. Fahadna inuu Hawiyaha qaar la shiro oo ilan Fahad waa nin qalqaalo badan, wax isku xiri kara. Xasan Sheekh Maxamuudkii hore asaa keenay, maxaa Cabdullaahi Farmaajo hataa asaa keenaa la yidhaah. Hadda bixinta la bixiyeyna Farmaajo la baxay maahane ma bixi lahayn hadduu oo isla markii asaga siyaasadiisii uu ku dhaqmi lahaa, laakiin kuma dhaqmine. Maadaama Farmaajoba soo dhowaystay, asigana wuu la oo la erin lahaa Hawiye intay eriyeen ay dili lahaayeen. Hadda Farmaajo uu aaminay, waana u roogneed. Adduunyadan waa la soo noqon karaa, laakiin safkan ballaaran waa safka ugu fiican. Shirkaas soo haray, shirka wuu dabranaa. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen horta yuusan soo noqon. Axmed Madow hadduu soo noqdo, yes. Axmed Madow markuu soo noqdona sharuudaha iyo ajantaha loo soo noqdo qoran ha loo diro. Dowladnimada anagu uma sheegayna, hadduu yaqaanaa. Hadday laakiin asaga soo noqdo, Axmedaa soo socdee soo noqo la yidhaahdo, waa la dilaa. Tookadan caadiya loo bareeraa. Mixishoodihii oo nabad sugidda loo dhiibay oo la yidhahdo Sambaloolshi, mixishoode, diinlaabe, maxay ahayd, aqoon laabe, wuu dilaya. Daraad wuu iska qabtay, laakiin tookadan wuu bareeraya, yuusan soo noqon.
Way Sheekh Qaasim, ma arkayse macnihii arooska Villa Soomaaliya gabadha madaxweynaha Soomaaliya diiniyan adigu seed u aragtaa?
Hadda diiniyan waa la aroosi karaa, diinta aroos ma diidayso. Daraadba gabaru adeer u yahay meesha lagu guursaday, laakiin waxaa dhiba markuu madaxtinimada kor muxuu uu guurin waayo, fakri ma hayo ma hadda inuu ilmihiis gabdhihiis ugu guuriyo. Macnaha ninkan adduunka wuxuu ka dhaadhicinayaa Hawiye waa boqortooyo. Safarkii gabadha dadka u safraysay, haddana madaxtooyada inuu aroos ugu geliyo, adduunka loola wadaaga mogta wixii madaxtooyada ka dhaco waxay hayaan ayada websiteeyay hayaan oo madaxtooyada kale iyo boqortooyada Sacuudi Carabi, boqortooyada Imaaraadka loo dirdira. Ha hada boqortooyat alhawiyatun alatii taquumu calaa bilaadi daaroodiya, wadaarood jaa awala min hawa laysa min alcarab min asoomaaliyiin, walaakina alboqortooyat asoomaaliya alhawiyat. Saasay qorteen dadkan. Aqli xumo waay. Boqortooyo hal maalin aan jirin, adduunka aan ka talanin. Haddaad tidhaahdid Hawiye boqortooyu ahaan jiray, inteed ka ahayd maogtaad waxaa tahay haddaad ku been sheegtid khatarteeday leedahay. Adduunka Xasan wuxuu ka dhaadhiciyey Daarood inuusan waxba ahayn oo Hawiye waxaan dhihin Soomaaliya kama shaqaynayo. Labadan sano saasuu ka shaqaynayo. Haddana wuxuu dhisanayaa sar boqortooyo ah meel la yidhaahdo maxay ahayd meeshii xumeed oo waa loo guura la dhahay, ceelboor iyo guryo yaraa loogu dhisayo, qasri yar. Ninkaa inuu ka dega ma rabo taladiis Hawiye ahaan saasaa lagala taliy, laakiin ma shaqaynaysa. Aniga Hawiye walaalaheenna wa Boqortooyo dhab haddayba lahayn ha u soo noqoto, laakiin boqortooyo Hawiye weligeen ma maqlin anigu. Hawiye boqortooyo ah, boqortooyadii Hawiye la yidhaahdo duntay dib loo soo celinayo ma arkin.
Waay, yaa boqortooyo lahaa Soomaaliya?
Xasan inuu yidhaahdo hadda
Soomaaliya yaa boqortooyo lahaa qabiilaad?
Boqortooyo afaraa la sheegay, afar boqortooyo. Mid oo Majeerteenka laga sheegay oo Usmaan Maxamuudnimo la yidhaahdo, boqortooyadoodu waa la sheegay. Waxaa ka horeysay Ajuuraan, ayaduna waa la sheegay. Waxaa kalaa jirtay boqortooyada Eylo oo Fayla Aarow iyo Dubkaabaalow iyo dad la yaqaano iyo Geedabaabow oo hataa xadgudbay oo naaga ayaga aan u tegin, hataa cid kale u tegi karta mala inay dhahaan ay gaareen, waa la sheegay. Oo xaggana Bocor Baciir nin la yidhahdo, boqor ma ahayn, laakiin asagana waxaa la sheegay gabar annaga aan taaban cidna maaragtay asaa bibilaabi jiraa la yidhi, waa la sheegay. Waxaa kalaa la sheegay Geladi boqortooyo suldanay ahayd ayada, boqortooyo ma ahayn, saldano. Boqortooyo iyo saldano difference. Saldano waa dad isku yimid waay, dhalasho ma aha, qof u dhashay ma boqor ma aha.
Nimanka Nimanka Garxajiskana, Isaaqa iyo Samaroon, boqortooyadii Cadale.
Weligeena ma way sheegtaan Warsangeliyaa boqortooya tar Warsangeliya. Waxaan hadda Carabta u qorqortay ma arkin adiga, shahaadaa la bixinaa, al hebel hebel addaaroodiya la Warsangeliya, al hebel hebel addaaroodiya Majeerteeniya, wax la sameeyo waxba kama jiraan.
Sheekh Qaasim, 5 daqiiqo ayaa inoo hadhay. Shantaa daqiiqo waxaan rabnaa si daqiiq ah Lafta Gareen, ma arkaysa, iyo Afgooye inaad noo dul marto. Doorasho muu qabsanaya? Maxaa la habboon Xasan iyo isagu macnihi shantaa daqiiqo bal kusoo gabagabay, stuudiyaha uu damaya.
Aniyahow, runtii horta doorasho aniga inta ka hor Xasan markuu doorasho dhahayay sanad ka hor waxaan dhahay doorasho qof iyo cod waddankan suurtagal ma aha. Shabaab qaabka hadda loo xureynayay qaab waxay ahayd qabiil, qaab dawladeeda doorasho lagu qaban karaa. Hataa qabiil hadduu meel xureeyo isla qabiilkii waay kibirkii waa Sheekh Shariiftuu leeyahay. Qabiil hadduu meel Macaawisle hadday meel xureyso, hadda militarigii sumcaddiisaa dhumaysu yiri, waa runtiis. Haddina caqabay noqonayaan, waa loo jeedaa meel kasta hadda ayagaa qabsaday. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Macaawisleydii xureysay Beledweyne doorasho maku qaban karaa? Maku qaban karo, waa been. Hadduu qabto doorasho, doorashada ugu dhiig daadiska badanay noqonaysaa, waxna kuma noqonayo. Waa mid maba qabanaya. Hadda waxaa soo farageliyay UN-ka, waxaa la yidhi walaalow doorashadii UN-ka aan ku sheegaynay doorasho wadareeday aheedaa la yidhi. Maana Xasan tuu raba ha qabsada kuma jirin. Ilaa ninkan wuxuu isku halaynaya UN-ka, wuxuu ku yidhi ninka Nicholas Kay maa la yidhaah ayaa wuxuu yidhi doorasho qofii coday wataan Soomaalida, Xasan anigana waa ku raacsanahay, waa run baa la yidhi. Laakiin doorasho loo dhan yahay Farmaajo maxaa looga qaaday meesha? Waxaa dhihi jirtaa la yidhi Axmedaa maqan, Daniya maqan, adiga marka goormaa looma joojinaya, yaa ku gaarsiiyaa layidhi goormaa hadalkaasa anagaaba ku dhiibnay meesha, Farmaajo aniga maxaa uga qaadnaa layidhi meesha. Marka waa loo aqli celiyey, aqli celintaas inuu qaataa laga yaabaa oo uu yidhaahdo Soomaaliyay ninkaan moogtaa nin geesi ma aha. Geesiga haddii wax walba wuu ku dhimanaa, wuu ku dhimanaa, dab hadduu ku taagan wuu ku taaganaana. Laakiin ninkan daqiiqaduu isbedela, wuxuu dhihi karaa Soomaaliya aniga waa idila kaftamaayo kow dhaa waddankii waa kas inuu yidhaahdaa laga yaaba, intuu microfonka soo qabsado uu yidhaahdo war waddankii meeshaad geynaysaan geeya Soomaaliya. Geesigina saas lagama rabo. Geesiga waxaa laga rabaa hataa wixiis ha u humaadaan inuu dhammaystiro. Hadda maxaa Cabdullaahi Farmaajo kale geesi u ahaa, uguma tegin waddanka idlaac, wuu la xaajooday Dhuusmareeb 1, Dhuusmareeb 2, intaas wuxuu diidaayey inay wixii kala daataan ilaa uu gacantooda ku simuu gaarsiiye. Laakiin ninkan amuu gacan ku sugayn waa ka baqoya inuu yidhaahdo Habar Gidirin dhinac ka soo boodo, ninka waddanka dhan isku dhex yaaciyaan ka baqoya. Ninkan waddankan asoo sidii loogu dhiibay inuusan ku dhiibaynaan kaga shakisana tookadan, ayadoo jirto qabyaalad, ayadoo jirto waayelnimo oo sida saaxiibkayga sheegay xalay wuxuu ku fikiray saaka uusan ogeyn. Ilaahana sheeg, waa aayad Qur'aan, min bacdi cilmin laa yaclamu shay-an min ardalil umar yuu yidhi Ilaahay. Bini aadinka kowda hor waan soo korinaa, aqlaan u yeelnaa, ashaddu quwaan siinaa.
Haddana wuxuu noqonayaa layidhi cunug yar oo maaragtay ardalil Cumar la yidhaahdo, ilaa uu ka noqdaa layidhi min bacdi cilmin laa yaclamu shay-an. Wuu caruuroobaya Xasan, wuu caruuroobay. Shalay wuxuu dhow kusoo noqonaya, shalay wuxuu dhahay ma oga. Shalay qabiilku wuxuu yidhi waa wax la'aan male, dowladnimada waa in qabiil lagu dhisaa. Maantana san ku haystaa qabiilka waa uf, qabiilka waa uf. Axmed Madow markuu yidhi aniga Daarood keligay ma metelo, daneyo maqan, fardhiyo maqan, shirkan ma fadhinaayo yidhi. Qabiilka waa uf, qabiilka waa uf. Oo shalay ma ogeen miya inuu uf yahay? Farmaajow ka soo bax, Farxaan Qaroolow dhiiqaad lugaha kula jirtaa, reerkaaga soo raac. Maanta reer waa maalintii reerka, kaligaad ha dhimanin, 50 sanaad gaari lahayd, cimrigaaga waa soo gaabinaynaa. Waana soo gaabiyey runtii, waa la dilay. Marka oday waa isdhex qaaday, waayeelnimaa haysa, way ku kalifooyaan. Aniga waxaanba maqlaybo 2 sano markay dhammaatayba waa iscasilaa inuu yidhi. Ilaa Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan, ninka oo muxuu ahaa ninkii hadda Habargidir oo Gurigiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa iscasilaa, qiso ahaan uu u sheegay.
Odowa.
Wuxuu soo qoray qiso oo la yidhi meeshii adiga isku casilaysid lama joogo. Waa qoray ninkan, qoraalkiisa la aqrin jiray. Qisuu soo qaatay nin uu yidhi saasi saasaan yeelaa, ha yeelin, meeshii lagu kala tegi lahaa lama joogo, isgoosaa la joogaa la yidhi. Waxaan ubkaa ugu jirnaa Hawiye dalka inuu ka wada taliyaan rabnaa, gaarsiyaa la yidhi adiga wad ilaa Lafta Gareen laga soo qabanayo, wad ilaa ay Axmed Madow ku soo qabanaysa, wad. Aniga dhowdii Soomaalinimaan rabnaa, laakiin adaa qabiilka qoorta la galaye, dhooqada adaa galaye, ilaa Axmed aad ka soo qabanaysa adaa wadayaa la yidhi baashan, ilaa Kismaayo Hawiye kaga talinaayo, ilaa iyo Baydhabo Hawiye ka qabsanaayo, baashan adaa wadaya. Asigana wuxuu leeyahay war wixii waa wada la'ah oo nimanka way ugu fahmeen. Nin la yidhahdo macalinka lugeeya meel kasta ku qaylinooyo, meel kasta albaab kasta waa iga horeeyaa. Faka'annamaa wixii aniga sheegay wax loo sheegoo kale wuu sii sheegoyaa. Ama ninkaas hala soo xiro, waatuu dhahaya Xamse Cabdibare dadka banaanka jooga hal noola soo dhoofiyo. Dowladaha ay joogaan waxaan ka codsanaynaa hal noola soo celiyo kulaha. Wixii adiga samaynaysa haddii la sheegay dadka ma soo celinay, macnaha khiyaanadeedii aan la sheegin, haddii kale dadka noola soo celiyo. Bal ninkaas dadka gudaha muxuu ku samaynaya marka? Kan dibadda hal noola soo celiyo waan shiidaynaa ninkii yidhi xurta ah oo freedom of speech ku jiro, kan gudaha muxuu ku samaynaya tolo?
Dhib badan ay nagu hayaan uu yidhi.
Yaa.
Dhib badan bay nagu hayaan uu yidhi Xamse.
Dhib badanay nagu hayaan. Waxaan ka codsadaynaa kulaha dowladaha ay joogaan inay noo soo celiyaan. Ninkan inuu citizen yahay maba ogaba, la celin karin sharci aqligiisa macnaha wuu waa aqli asaa dhahay, aqligiina waa foorara, kiisa kasii fooraraba. Nin dheer horta waxaa la yidhi nin dheer aqli ha ka sugin, hadduu madax yar yahayna ka dhaaraa la yidhi inuu aqli la'aan yahay. Hadduu dheer yahay nin gaabana, Carabta waxaa la yidhahdaa alqasiir, ninka gaabana caqli badan, ninka dheer caqli malaha la yidhaha. Marka laakiin maamaadu waxay leedahay nin dheer nin gaaban caqli ka filo, nin dheer caqli ha ka sugin, hadduu madax yar yahay ku dhaaraba inuusan caqli lahayn. Waana run, rin reerkiisa Daaroo dhan xasuuqaaya maanta. Saciid Deni uu lee Majeerteenka waa cadaabi, towbad mala miya kulaha intuu meel soo istaagay waa cadaabnay. Ilaahay dadka hadduu cadaabo cadaabo towbaday la imaadaan. Majeerteenka waa cadaabnay, waa cadaabnay, laftanagaa bay aadeen kulaha meeshay towbad ka keeni lahaayeen. Waa nin iga yaabiyey, war ninkaa reerka ma dhalan miya? Hataa diinta Islaamka ma qabto waandir cashiirataka alaqrabiin wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Kowda hore qaraabadaada horta gaarsi waxaad kheyr aad wadid. Qaraabadiisuu fogeynaya ninkan. Qabiil ma jiro iyo qabiil baad ma Laascaanoodoo la garaacayo, wuxuu yidhi Hartiyow Daaroodow laleeyahy. Asaga madaxweynaha irirow ku dagaalamaya, irirow garaac, Daaroodka iska celiya, irirow dayaarad lacag aruurin irir. Asigii lacag wuu aruurin waay, wuu ka hadli waay. Marka ninkan caqliga uu sheeganayo aabe marka ma ii sheegi kara. Dadkuu leey waa foorartaan, caqligiin wuu fooraraa, kiisaa kasii foorara, kiis oo awoodiisi dhan laga qaatay Oo ra'iisul wasaarenimo Lafta Gareena loo diray, jawaab lagama sugin. Xasan Cali Khayran waa arag wuxuu dhigay: Lafta Gareen soo xir, Roobow soo xir, maxay ahayd, Sheekh Shaakir tusbaxa ka gooy. Fiir aboodihiis, ilaa iyo maamul, saddex maamul uu dhiso Xasan Cali Khayre. Kan hal maamul hataa ma dhisi karo, hal maamul. Waa ra'iisul wasaaraha dalka, dadkiisan wax uma hayo, dalkan wax uma hayo. Hadda run baa la rabaa. Aniga waxaanba magaciisa waxaan u bixiyey Lajirow. Kii hore waxaa dhihi jireen mogta ayagaa Lahelow, Lahelow bay dadku cayn jireen. Kan waa Lajirow waayaba. Lajiruhu waa kan xoolaha raaca, geela wuu raacaa, ariga wuu raaca, hal neef kama laha asiga, hal neef asiga leeya kuma jiro. Caanaha hataa in yaruu ka cabaa. Lajiro baa la jiraa la yidhaha ninkaas, waa la jire, ha xooluhu la jiraa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud lacagiisa u ilaali, reerkiisa u ilaali, Daaroodkii qarka ka tuur, Soomaalidii qarka ka tuur. Hal go'aan ra'iisul wasaaraha uu leeyahay waddanka uu ka fuliyey madaxweyne Xasan asiga ma jiro. Hala soo baara haddii la rabo. Kan ugu dambeey waa kii Axmed ee Arxa soo maslaxay, waana arki doontaa. Axmed soo hadda walaalkiis ilma adeer soo maa, wuxuu dhahayaaba hala dilo. Waa arki doontaa, wuxuu dhihi doonaa hala dilo, waddadaa laga leexiyo. Marka wax aad khatarteeda leedahay waaye. Niyahow, aniga shirkan waa laysku soo noqonaa ma qaba. Haddii lasoo noqonaayana Lafta Gareen asoo shirka furmin yuusan imaan. Waxaan hubaa Axmed Madoobe shirkanoo wada, waad ogtahay, Xamse waa loo tagay, Lakorskey waa u tagay, wuxuu yidhi shir waxaa laydinka rabaa baa la yidhi, shir wadareed. Axmed intaasuu soo sheegay, adigana waad.